Kale ama saxrihiyaad joogtaa oo kale. Wa calaa kullin, meel bannaan haddaad joogto, adiga fogow dadka meelay kaa arkayaanoo dhan ka fogow. Saasaa sunnada nabiga ay tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Dad qaar waxaad arkaysa markay gobolka loo socdo oo kale, gaariga la saaranya oo kale, inta kuu fadhiisanaya ya. Marka waxaas aadaab ma ah, aadaab xishood daro waayo, diin xumo waa ya, diin xumo waa ya. Maba fogaanayaba nin ha ahaado naa ka ahaado, ad jiirana kuu fadhiisanaya baabuurka intuu taagan yahay. Dad markaasan layaab badan waa saas, ma fiicno uu leeyahay. Waa ka fogow dadka, ka fogow. Ilaadba ka cirtid fogow adig, ilaadba ka cirto fogow adig. Oo ninkii isku day inuu kusoo fiiri xitaa amba ku arki karinba macnaha, saasuu ku leeyahay. Waa saasuu ahaa nabiga markuu meelaha saxrada ama owdiyada uu ku xajo gudanayo, waa fogaan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba gaar ahaan dhiiqdiiqdaada iyo dharraqdharraqdaada si aan loo maqlin ahaan. Ilaa qof markuu xaajo gudanayo waa dhuusaaya, wax baa si kee mug ilaa aan la maqlinba. Saasaa la doonaya. Had musqulaha magaalada ku yaala oo kale daruuf le waay mugta. Musqulaha magaalada ku yaala waxaad arkaysaa musqusha waatana, qolka waa kanaaba ya. Qofka saaxiibul xishoodke maba ku xaajo gudan karaba musqushaas oo kale, ilaa inuu ka caadayeesha maahane oo dadka uga qabsado ya, ma ku xaajo gudan karo. Intuu ku jira saxaraa ku taagan, dhuusur waa dhuusi rabya, waa lagu maqlayo uu leeyahay, ma xaajo gudan karaba, ma xaajo gudan karo. Wadaad saaxiib ah maalin imaa, saaxiib ah maalin ii sheekeynaya, wuxuu yidhi safaraan ku maqnaa buu yidhi. Aniga safarkii markii aan waan kasoo noqday yidhi, gobolan ku maqnaa. Markaasa guri markaan imaado, markaan nin safar waa la dareemi karaa, xaajo u baahan, musqul u baahan, qabas u baahan, waxbuu u baahan yahay. Marka xoogaa calool majir iyo waxan waa dareemayo yidhi. Musqushan geliyuu yidhi inaan xaajo guta ahaan, wax baa igu taagan, aan calool majir ay ahaa, qaban ku xaajo gutan garan waayo yidhi. Ya meelahan oo kale markii la akrinaayo ayaa marka masaajid ku imaadaa mug. Aniga taasaa hadda kahor iyo dhacday oo kale macna. Tuunjuu fadhiyaa, inuu ninka inuu neefsoo day, inuu wax siiyo rabaa ama inuu wax siiyo rabaa, wa maca daalika ma siin karo. Maxaa dhacay? Musqushii waatana, gurigii waa kanayaaba, ama dadkii banaanka ma fadhiyaba. Waxaan suubiyaan garan waayo yiri. Waa is celiyuu yiri, kaadan soo dhaqay yiri, kaadan soo dhaqay yiri. Kaada markaan soo dhaqay waan baxay yiri, xaafad dhan waa ka baxay yiri, xaafad dhan waa ka baxay. Waxaan aadiyu yiri masaajidaan aadiyu yiri, masaajidda inaan kusoo xaajo guto oo waqtigiin xaggaan kusoo guto ahaana u baxayuu yiri. Imtixaan weyn ay qabsado yiri maalintaas. Aniga xaaladan dareemaya qaskii waa la dareemi karaa ayuu yiri. Wamaca daalika masaajidkii aan tago, musqush waaba xiran tahaba. Imtixaankaas waa qabsado yiri. Haddana ilaa iyo dhowr masjidan tagayuu yiri, waaba xiran tahaba, musqush way xiran tahay. Se u wareegaya xilli dambe halka masaajidaan heliyo yiri, aan ku xaajo gutiyo yiri. Ya dadka saaxib xishoodka markay aynan maku imaan karaan musqulaha magaalada, maku imaan karaan ya. Shiiqa wuxuu dhihi jiray kaftan le waaya marka oo saaroo kale markii laga hadla musqulaha, markii laga hadlaa, haddii adeeg musqusha aad doonaysa jiro musqulaha Xamar oo kale, musqulaha beledku wax jir maaha, xaqiiqa ahaan wax jir maaha. Curfigaa keenay, waa la iska bartay, guryihii yar dadkii fara badan maahane ya, wax loo baahan yahay maaha. Hadda mase inta kasoo ninka inta musqusha ku taalo, musqusha ku taalo gurigan kan ugu yahay, ninka inta xaaji maku gudan karaa? Maku gudan karo, maku gudan karo ya, maku gudan karo. Allahu mustacaan. Markaas haddii lacal adig musqul aa ku jirtid uu yiri, fartamaa la subiya uu yiri, musqulaan beledka waa iska dhib badiyin uu yiri. Fartamaa la subiya haddii aad markaa is dareemaysid xaaladda aad og tahay uu yiri, oo inaba adiga maanta aad neefsato aad u dhihdo, qofka saas dareem kara mugta. Qof markuu calool majir uu hayo soo xaajo gudanayo iyo markuu caafimaad qabo isku mid ma aha. Markii asaga caloosha uu kama jiirmayso, shuban iyo wax dareemaayo, iyo markuu caafimaad qabo isku xaajo gudasho ma aha. Marka waxaa subinaysa yuu yiri adiga markuu dersigan oo akrinayo waxaa la qaadanaya uu yiri, bahal jile maarag ama kala saxankan caadiga oo badark lagu cuno oo qabaxqabax la dhahayo, ama dhaladoo kuusan oo dhaladan alxamdulillah sharoobada oo kale Ala qaadanayo musqushaa loola galaas. Markii adiga godka aad fadhiisato inaad adiga neef markaad rabto dhulka ku tuura qaab ma dhayso day waa daynaysa markaa way aad ku dhiwaya marka waa daynaysaa. Marka dadka ku dhegaysanaya mathalan macnaha daydaada marka maku mashquulayaan qaracda ku mashquulayaan uu yiri. Marka intiyaa joogo kuwa naga feri waxay kuwa iska dadalwaaya ka baxsane. Marka saasaa la suubinaya uu dhihi jiray. Haddii kale xal kale ma jiro uu yiri, haddii kale xal kale ma jiro uu yiri. Ya waxaan soo inay kaa soo baxaan inay kugu xirmaan. Sharci muxuu baneeyey inay kaa soo baxaan maslaxadaa ku jirto. Haddii kugu taagnaadin cudurkaada kugu dhaca, xanuun kalead ka dheefaysaa, xanuun kalead ka dheefaysaa, khatara kaa soo gaari karaysa macnaha. Marka saasaa la sifayaa ayuu dhihi jiray. Ya saasaa la soo dhihi jiray waa. Marka wax imtixaamaya waa. Marka musqulahan beledka aad aa loogu fiican yahay. Ya marka markii la leeyahay fi saxaraa'i fabcud can cuyuuni naadiriin, horta dadka ka fogow. Teeda kalena dhiiqdhiiqdaada, qarracqajajacaada, dhuudhuustaada dadka meel ay maqli karin aad u fogaanaysaa, waad aad u fogaanaysaa.